Kursiga nin jecella ma ihi, ayaamo kooban baan joogayaa. Ayaamaha waxaa ii dirateen baan daacadnimo ku qabanayaa, Allana saasaan markhaati kaga dhiganayaa. Maalintaan awoodi kari waayena kow baan u noqonaya, waa idiin soo celinaya ammaanadiinna. Waa i doorateen, laakiin waxaad ogaataan inaan tubtii hayo oo aan dadaalayo anigoo daacada oo aan idin khiyaamaynayn, oon idiin kala abtirinayn, oon idiin kala badinayn, oon idiin kala gurayn. Laakiin waa laga yaabaa kuwa baadilka wadaa inay kugu idhaahdaan Hargeysa waa loo kala eexday. Wallaahi baan loo kala eexan. Dalkani dal laga cawdo maayo, khayr badan baa u soo socda. Wayse jiraan qof iyo laba baadil wada, wanaaggeenna aan wadin, xumaheenna doonaya inaan fashilanno raba. Kuwaa Ilaahay baanu uga dacwoonno, Ilaahay baa inaga filaanaya biidnillaahi tacaala. Annagu 92-kii jaamacadna maanaan haysan, meel laga qalin jabiyena maanaan haysan. Waanu dadaalnay, halkaanu joognaanu ku joognaa. Dalka maanaan nicin, waanu u samirnay. Idinkana waan idiin ducaynayaa. Inaan hambalyo hambalyo idin idhaahdo waxaa idinka fiican inay samadu furantay baa laga yaabaa inaan idiin duceeyo oo aan idiin duceeyo mustaqbal wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aqoonta aad baratay ay noqoto mid ku anfacda oo ku horseeda nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Aqoon aad ku hesho shaqo wanaagsan, shaqo aanad ku helin qabyaalad iyo qolada aad tahay, shaqo khayr qabta oo barakaysan ood ku heshay kartidaada iyo aqoontaada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dalka Somaliland uu noqdo dal fursadaha shaqo ee ka abuurma ardayda la dhex dhigo, dadka la dhex dhigo, imtixaan loo galo oo ka inoogu aqoonta badan ee inoogu kartida badan uu helo, hadday doonaan shan qof oo walaalaana ha ahaadaane. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ducadaa idin aqbalo. Intaa waxaan raacinayaa uun midh iyo laba dardaarana, waayo wakhtigaa iska dheer. Wax badan oo wanaagsan horaan ardayda ugu sheego, 16 sannadood oo aa qalin jebinayseen baan idinsoo hortaagnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caafimaad iyo cimri dharar si aan idinla sii joogo oo aan midhka iyo labada aan doonaya aan idinku idhaahdo aan idinku sheego. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkan yar ee Somaliland aynu leenahay in Ilaahay inoo wanaajiyo. Dad xunoo badan baa jira oo baadil wada oo Somaliland inay guuldaraysato doonaya, kuwaa Ilaahay haynagaga filaado. Waxaa kaloon doonayaa inaan tusaale ku soo qaato hees halkan laga shiday oo sifaynaysa qofka reer Somaliland, oo sheegaysa qofka reer Somaliland inuu yahay qof goba oo sinjigiisu gobanimo yahay, ayaa halkan laga shiday mar dhoweyd. Laakiin dadkaygu waxay dhaadan yihiin gobtu sida ay dadka reer Somaliland u dhaqmayaan uma dhaqmaan. Gobtu isuma qabyaaladayso. Gobtu markay kufto gamcaha isqabataa. Gobtu boqnaha isma goyso. Bogtu isma xamato. Gobtu dalka ma kala sheegato. Gobtu waxa yaray haysatay si wanaagsan u qaybsataa, u wadaagtaa. Caanaha qarankana si siman oo aan la kala badsanayn baa qofba markiisa u kabadaa. Sifooyinka qofka gobta aynaynu yeelannaa inoo wanaagsan. Haddii kale gobonnimada laynagu sheegayo dadka been baynu u sheegaynaa. Haddaad rabto qofka reer Somaliland inuu gobonnimadaa ku sifoobo, wanaagga ka shaqee, dalkaagana dhiso, adigoo Ilaahay tala saaranaya, qabiilna aan sallaankiisa dhiganayn, noloshana aan sallaan qabiil u dhiganayn, wax wanaagsanna ka shaqaynaya, dalkaaga inuu horumarina doonaya. Maanta waad qalin jebisay. Bal hadda ninka maanta qalin jebiye ee isla berri qarankani shaqaha ku siiyo, waxay Soomaalidu tidhahdaa nin la sugayo adna yaad sugi. Qarankani adigu ku sugayaa, aduu doonayaa inaad dhisatood hagaajisato. Qarankani ma aha mid adiga malqacad intuu kuugu soo qaado malab iyo dahab afka kuugu shubaya. Annagu 92-kii jaamacadna maanaan haysan, meel laga qalin jebiyena maanaan haysan. Waanu dadaalnay, halkaanu joognaanu ku joognaa. Dalka maanaan nicin, waanu u samirnay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta maayar baanu ka nay magaaladii Ilaahay markaana keenay, eenu gaajadeeda u samirnay, eenu shaqola'aanteeda u samirnay, ee aanu ku dhex noolayn all that time. Wakhtigu u adkaa. Maanta oo ay fiican tahay, oo ay wanaagsan tahay, oo ay qurux badan tahay, oo ay dhismayso, oo adduunku xaggeenna soo eegay, ninka cabanayaa nin ku jiray maaha. Dalkani dal laga cawdo maaha, khayr badan baa u soo socda. Wayse jiraan qof iyo laba baadil wada, wanaaggeenna aan wadin, xumaheenna doonaya, inaan fashilanno raba. Kuwaa Ilaahay baanu uga dacwoonno, Ilaahay baa inagaga filaanaya biidnillaahi tacaala. Ummaddanina way guulaysanaysaa haddii ay midowdo oo midnimo dhexdeeda laga helo. Adeer, gobtu ma kala sheegato xaafad yar iyo magaalo yar.
Iyo dal yaroo Somaliland la yidhahday way wada lahaataa, way yeelataa, way wada yeelataa, way isaqbashaa, way wadaagtaa wixii Ilaahay ku dhex siiyo. Calaamadaha gobta aynu yeelanno, calaamadaha guntana aynu ka fogaano. Dad wanaagsan oo isjecel oo gamcaha isqabsanaya oo dalkooda dhisanayana aan noqonno. Tayda haddaanu imaaddo, abaalkaa igu lahaydeen maan celin, waa i doorateen, laakiin waxaad ogaataan inaan tubtii hayo oo aan dadaalayo anigoo daacada oo aan idin khiyaamaynayn, oon idiin kala abtirinayn, oon idiin kala badinayn, oon idiin kala gurayn. Laakiin waa laga yaabaa kuwa baadilka wadaa inay kugu idhaahdaan Hargeysa waa loo kala eexday. Wallaahi baan loo kala eexan. Waxeedii baa laysugu celceliyey, waxeedii baa loo ilaaliyey, waxeedii baa wixii loogu qaban karaya loogu qabtay, wixii la qaban kari waayeyna tamar baan loo hayn, laakiin dadaalkeedii iyo qorshaheedii ayaa la hayaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaad naga filaysaan baa weyn, waan garan karayaa haddaad naqawadaan. Waxaan se anigu ogahay uun xoogna idinkuma haysto, kursiga nin jecella ma ihi, ayaamo kooban baan joogayaa. Ayaamaha waxaa ii dirateen baan daacadnimo ku qabanayaa, Allana saasaan markhaati kaga dhiganayaa. Maalintaan awoodi kari waayena kow baan u noqonaya, waa idiin soo celinaya ammaanadiinna. Nimaa ka baryaysaan tagna ma ihi, nimaa ku baryaysaan joogna ma ihi. Maalintaan arkayna iga hor timi anaa gacanta idinka saaraya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa waar bini aadamku niyadday ka shaqeeyaan. Qofka marka niyadda laga tabantaabiyo wax lala qabto wax qabtaa, marka la garab istaaguu qabtaa, marka talada lala garab jooguu qabtaa, marka wax loo sheeguu qabtaa. Haddii intaa la waayo qofku iska niyad jabaya. Dad badan oo wanaagsanna waa inaga niyad jabeen. Yaan lays niyad jabin, ha laysbabar istaago. Waa haddaad rabta Hargeysa inay guulaysato. Waar maalinta Khamiista ee bilu dambaysana noo hiiliyo soo bax. Hargeysaanu doonnaa inay nadiif noqoto. Ku noqon mayso shilin yaroo lagaa qaaday, habdhaqankeennoo bedelmiya gacantaynu qashin ku gurnay noqonaysaa. Khamiista yaan lagu waayin insha Allahu tacaala. Waa maalin qudhaata bisha dhan 30 cisho oo isku soo wareegtay oo anigu aan kuu shaqaynayay 18 saacadood ayaan adiga kaa codsaday bil dhan 30 cisho inaad 3 saacadood oo wakhtigaaga ka mida magaaladaada aad siiso. Haddaad soo bixi weydo, intaa qaban weydo, gob ma tihido, gun baa tahay. Heestaad shidatayna waa been. Nin dalkiisa dhisan waayno gob ma noqdo. Gob waxaa noqdo nin dalkiisa dhistay oo wanaajistay oo nadiifsaday oo qurxistay. Intaad baxdaad isku soo sawirtaan waddamada kale adduunka. Adeer, halkan ka dhigo waddan qurux badan ood isku sawiri karto ood khayrkaa ugu faanto. Haddaad taa doonayso, u soo bax oo u shaqee oo ha fadhiisan oo ha daalin oo aniga Hargeysa ha igu hadlaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.